Akbar. Wax kaleba yeelkeede, maanta maamulkii Hargeysa ma wuxuu colaad u rajaynayaa Jabuuti oo ahayd neeftii uu ka neefsanayey ama sambabadii uu ka neefsanayey 34-tii sane ee uu go'doonka kaga jiray dunida? Waa adduun, waa adduun. In maantay brobagando iyo been la shubo oo la isku dhufto qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida ee Jabuuti wada leh, runtii waa ayaandar, waxayna muujinaysaa heerka abaallaawanimo ee dadkaasi. Waa 19-ka Janawari sanadka 2025. Waxaan halkan ku dilaacin doonaa sunta xilligan loo qooshayo Jabuuti, shabakadda la abaabulay ee xilligan miidiyaha laga abaabulay ee dhaqaalaha lagu bixinayo ee Jabuuti la rabo in lagu burburiyo, gacantana loo geliyo jabhadda Canfarta ee dalkaasi rabta in ay burburiso. Waxaa mashruucan ama barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa cidda mashruucan abaabushay. Waxaan idinkula wadaagi doonaa ujeeddooyinka sirdoon ee qotada dheer ee laga leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii inabeeso koriyow adiga u hayin. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dhacarsanayaa 34 sano oo hiil iyo hooba uu la daba taagnaa jabhaddaas in maanta isagii ay nolosha kula cilloobaan oo ay dhahaan xukunkana ha la dhaafiyo, hana la burburiyo, been abuurna ay sameeyaan. Soo dhowaada, warbixintan aan ku dul istaagi doonaa been abuurkii la abaabulay iyo sida loo qorsheeyey, dhaqaalaha lagu bixiyey, intaba waan idinla wadaagi doonaa. Walaalayaal, tan iyo markii Netanyahu uu khatar ku noqday amniga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo Baabalmandab, walaalaheen afduubka ay u haysto kooxda damaca shisheeye guraca walwaalays, Soomaalidu gacantay ka qabatay. Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu ka mid ahaa Soomaalidii gacanta ka qabatay. Waa la colaadi. Seebaad noo gacan qaban kartaayoo noo odhan kartaa war Yuhuud idinma addoonsan karta, Soomaali baa tihiin? See noo odhan karta? Maxaa kaa galay haddii nala addoonsanayo? Maxaa kaa galay? Waxaa la diyaariyey duulaan warbaahineed oo been abuur ah oo khiyaano ah. Muuqaallo 3 sano, 4 sano ka hor ah ayaa shalay miidiya lagu soo. Jabuuti iyadaa la rabaa inay diyaariso kooxihii la dagaalami lahaa ee miidiya kula dagaalami lahaa. Dhammaanba warbaahinta maamulkaas iyo cid kasta oo Facebook iyo YouTube isticmaasha ayaa golo loo sameeyey. Kan ugu yar, qofka ugu yar waxaa la siinaya 500 oo dollarka Maraykanka. Isku hal boosti iyo isku hal warbixin ayaana la soo gabirayay. Shalay baa lagu soo bilaabaya. Waxaa la yidhi jabhaddii Canfarta waxay qabsatay Jabuutiyo, ciidamadii Jabuuti waa la laayayoo waa la xasuuqayoo Ismaaciil Cumar Geellana helikobter baa lagula ordayoo wuu baxsay. Warbaahinta Jabuuti baa ka jawaabtay, waa been abuur. Saxafiyiintii Jabuuti baa ka jawaabtay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ma uga qalmay in saas loogu abaalgudo? Iyaguse ma waxay noqdeen ninkii ku saxarooday weelku wax ku cunay? War tuubadii keliya ee Soomaali markay ka go'doomeen ay isgo'doomiyeen, cidinama go'doomine, u neefsanaysay waxay ahayd Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaah baa idinku dhaashay, bal halkaan idinkula wadaago inta abaal uu dadkaas u sameeyey. Kow, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday waddankii ugu horreeyey ee safaarad ama license office u furo oo Jabuuti uga furo, iyadoo khatar iyo khiyaamo ay ku tahay Soomaaliya. Haddana Ismaaciil wuu ku dhiiraday, isagoo ixtiraamaya iyaga inay dal noqdaan, isagoo u ixtiraamaya wuu ku dhiiraday. Khiyaanay ahayd, laakiinse wuu ku dhiiraday suu iyaga u raaligeliyo oo abaal uga samaysta. Labo, wuxuu free uga dhigay baasaboorka, maadaama baasaboorkeenna Soomaaliga uu liitay, iyaguna xoogaha uu ku adkao, iyagu iska xanibaan, ilan cid ka xanibtay male hadday qaadanayaan, iyagu ay diideen. Wuxuu yidhi: "Hooye, baasaboor Jabuutiyaankan qaata." Free buu ku siiyey.
Meeshaad rabtaan ugu duula. Ganacsatadoodii uu fursad u furay. Maanta dhaqaalaha la bixinayo ee duulaanka loogu yahay Jabuuti waa dhaqaalihii Ismaaciil Cumar Geelle isagu uu gacantiisa ugu sameeyey. Bangiyadii buu ogolaaday, wax kastuu u furay, saldhig buu siiyey tan iyo Cigaal ilaa iyo maantay tahay. Saldhig buu siiyey, wax kastuu qabtay. Ilaahu aadan beerka u dhiban, degenaanshuu siiyey. Badi dadka qurbaha aaday Jabuuti bay ka tageen. Waa lagu been ma ah, waa xaqiiqa, waa la wada ogyahay. Wallahi Jabuuti bay ka tageen. Fursadahaasoo dhanna waxaa u furay Jabuuti. Xeryaha qaxootiga Cali Sabiixiyay ka tageen dhammaan, ilaa Etoobiya cidina kama tagin. Wallaahi xeryaha qaxootiga Cali Sabiixiyay ka tageen. Qaybna baasaboorro Jabuutiyaanay ku duuleen oo Yurub iyo Maraykan ku galeen. Ilaah baa idin ku dhaashay, Ilaah baa idin ku dhaashay. Dadka qurbaha aaday ee deegaanka ka soo jeedo wallaahi Jabuuti bay ka wada. Fursadaasna waxaa furay Ismaaciil Cumar. Xilligii jabhadda SNM beesha Ciise garab bay u ahay. Waa iyaga eedeeyo Samaroon oo dhaha Samaroon sidaad baraad la socoteen, Ciisena ammaanoo dhaha Ciisaa nala socot. Waxay u ahaayeen garab bay u ahaayeen, biyaha iyo caanaha iyo kimistay ka daba qaadeen. Maantayna waa kaasay meeshaan kaa leeyahay inaa beeso koreyow adiga waay. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadir. In Jabuuti oo hooyo ahayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo aabba u ahaa saas loogu abaalgudo waxay muujinaysaa xagjirnimada kooxda Hargeysa haysata. Shacabka Isaaq waa dad sharaf leh, ha la wanaajiyaan leeyahay. Anaa farayo Soomaaliya, ha la wanaajiyo shacabka Isaaq. Kooxda hantida iyo hubka haysatay, afduubka ku haysata, horta inaysan axsaan iyo abaal lahayn ku quus qaata. Waxaan la dagaalamayno Soomaaliya Isaaq ma ahane, waa jabhaddaas meesha haysata. Jabhaddaas Ismaaciil Cumar Geelle ma cid uga abaal badan baa jira? Ma cid wanaag la samayn lahaa oo isagu uu u sameeyey aan lahayn baa jirta? Heer wuxuu gaaray uu dowladdii Soomaaliyeed inta u yeero uu dhaho mashruuc uu soo dejiyey aqoonsi ku heli lahaayeen oo ah wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama aysan jirin waddo kale oo u furan. Wuxuu yidhi Muqdishaan idinla hadal siinayaa. Gugasha Jabuuti buu dhigay, dhaqaalihii ugu badnaaba kaga baxay, isagoo doonaya inta wax la isla fahmo inay go'aan. Tan iyo 2012 ilaa iyo maanta, maalin kasta madaxweyne Farmaajo madaxweyne qarana, Sheekh Shariif madaxweyne qarana, Xasan Sheekh madaxweyne qarana buu jabhad beeleed la sawiri jiray. Waxyaabihii ugu qosolka badnaa waxaa kulamadii 2021 Farmaajo markay isla sawireen jabhada hal qabiila, waa Saleemaan Gaal, waa Adna Aadan, waa Muuse Biixi. Soomaaliya iyo Somaliland uu ka dhigay. Annaga Soomaali ahaan waxaan u aragnay dadaaladaas Jabuuti ay samaynayso kuwa khiyaamo qarana. Haddana Jabuuti waxay intaa u samaynaysa wanaag Soomaali dhexdeeda, bal horta heshiya. Caawa waxaasa loogu abaalguday. Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka cidda ixtiraami weyda Ismaaciil Cumar Geelle ama maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ixtiraami waayey, ma cid kale oo Soomaaliyeed baa abaal rabta inay ka hesho? Waa maya, waa maya, waa maya. Haddaba waxaan leenahay waa been abuur. Jabuuti dhibaato u rajayn mayno annaga oo nalagu xanta beelaha Daarood oo lagu xantay inay Ismaaciil Cumar Geelle xariirjiid leeyihiin. Haddana Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka aaminsannahay mid ka mida madaxda shanta Soomaaliyeed. Meeshaas hadduu Ismaaciil Cumar Geelle tii Alla u timaado, qof kale oo Soomaaliya inuu qabsado baan rabnaa. U rajayn mayno inta jabhada Canfareed la abaabulo inay dalkan Soomaaliyeed ay qabsadaan. Canfartu waa qowmiyad halkaas degan, qaybta kalena dhul Soomaaliyeed bay duulaan ku tahay oo galbeedka Siti bay duulaan ku tahay. U rajayn mayna hagardaamo inta Canfari dhulkaas qabsato inay Canfar dhahdo saddex agalka Canfartaan samaynanaayo, mataqaanaaye annagaa meel kasta ka madaxa. Jabuuti waxaan rabnaa, weligeedna u rabnay inay dowlad Soomaaliyeed ahaato, Soomaaliyeed madax kama noqoto ka noqoto. Intaasaan noqon dadkii 34-ta sana daba iyo dacal Ismaaciil Cumar Geelle uu u ahaa aabbaha oo uu saa u habayey oo uu sidii hooyadii dhabta ku hayay, caawa isagii bay sumaynayaan oo u qorshaynayaan in ay Canfar uga wareejiyaan xilka. Wallaahi beelaha Daarooda la dhaho xarigiid baa Ismaaciil kala dhexeeya inaysan heerkaa gaarin. Markasta Jabuuti waxaan u rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay ka dhalato, inay sii ahaato. Inuu naga wareega xilkan oo dhiig Soomaaliyeed uu ka wareega ma ogolin.
Iyaguse waxay caawa ogolaadeen inay Canfar buunbuuniyaan, say u dhahaan Canfar baa qabsatay Jabuuti. Horta muuqaaladaas waa been abuur, waa gardarre aan geed loogu soo gaba, waa xagjirnimo la rabo in intaas loo difaaco damacyada guracan ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxaan leenahay reer Jabuuti, Soomaali kala barate, Soomaali cidda abaal idiin haysana garate, cidda duulaankeedan ku ahna garate. Haddaba casharka barta, reer Jabuutiyow, gacmaha isqabsan. Haddaan idiin sheegayaa, xataa haddii Ismaaciil Cumar Gallow meesha ka baxo, haddaan nahay Soomaalida kale waxaan rabnaa qof Soomaaliyeed inuu xukumo. Ma ogolaanayno inay Canfar ama jabhado kale ama qowmiyado kale imaadaan. Xuquuqdooda way leeyihiin, waa muwaadiniin Jabuutiyaana, laakiinse dhulkan waa dhul Soomaaliya. Soomaali baana loogu yimid, Soomaali baana xukun kale. Xukunka waa la kala leeyahay. Looma diidana Canfarta in la cunsuryeynaya, macnaheedu ma ah. Qayb bay ka yihiin dalka, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, xubnayaal badan bay leeyihiin, ciidamaday ku jiraan, laakiinse dhulka waa dhul Soomaali. Haddaba gacmaha isqabsada, dadka cadowga idinku ahna kala ogaada. Dowladda Jabuuti durbadiiba tallaabooyin bay qaaday. Horta wariyaasha Jabuuti oo dhan, suxufiyiintii, bayaankaasi waa been abuur bay ku tilaan. Qoraallay daabaceen, beesha caalamka iyo meel kastana waa lagu faafiyey. Annaguna waxaan leenahay waa been abuur wararkaas. Warbaahintayda anugu si khaasaan ugu adeegsanaya difaaca Jabuuti inta dagaalkan midnimada lagu jiro. Qodob, dowladda Jabuuti waxay durba xaqiijisay oo ay hawada ka saartay 1400 oo boosaboort. Waa tallaabo dharbaax ku ah kooxaha garan waayey abaalka loo galay. 1400 oo baasaboort oo Jabuutiyana ayay hawada ka saartay. Tallaabada labaad, saddexaad waxay noqotay Jabuuti dalkii ugu horreeyey ee safiiradiisa iyo wafdi u soo diray magaalada Laascaanood, kadib saacadihii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay magaalada Laascaanood. Reer Laascaanoodna way ammaaneen, way bogaadiyeen, gacmo furan bayna ku soo dhoweeyeen. Waa la maamuusay, waana la sharfay, annaguna waan sharfaynaa Jabuuti. Marka maxay tahay markii tallaabada kale looga baahaya? Tallaabadan waa midda u quusgoynaysa cidda khatarta, waa dhismaha Awdal State ama Guban State. Isku darka labadaas maamul oo magaciisu yahay Adal State waa in si deg deg ah loo hirgeliyo. Jabuutina waa inay geed fadhi u noqoto. Qorshayaasha ma raba inaan ka hordhaco, xooggoodii waa ay dhammaadeen, waana la howlgelinayaa. Laakiinse Jabuuti waa inaysan ka labalabayn, waa inaysan ka labalabayn. Mas baad korsanayseen, wanakaas idin qaniinaya. Waxaana intaas loo marayaa gobolka Awdal aan keena Xabashi, gobolka Awdal aan keena Yahuud. Ha aqbalanina, ha aqbalanina, ha aqbalina. Ka shaqeeya midnimada Soomaaliya. Gobolka Awdal State ama maamul goboleedka Awdal State oo hoostaga dowladda federaalka ah waa in qorshihii uu noqdaa lagu dhaqaaqaa beelaha Ciise iyo Samaroon si deg dega nabad loo dhex dhigo. Shaqadaas Jabuutiyay qabta, ha ka labalabayn. Barya ma ahan, duulaan baa laydinku yahay, waad u jeedaan. Marka istaraatiijiyadaas layskula wareego oo Jabuuti dowladda federaalku ay la wadaagaan, macirkaa la aadaya? Xaggee la aadaya? Markaad Soomaali ka carartid, macirkaad gelaysaa? Runtii waa yaandar, waana nasiib xun. Kooxaha noocaas inay saas u dhaqmaanna waxaa sabab u ah shuushaamintii madaxweyne Ismaaciil 34 sana shuushaaminayay. War waa seediyaasha, xidid baad tihiin, adiguba dal baad noqotana, iyaguba dal ha noqda. Runtii godobtii Soomaali laga galay waa taasaya. Haddaba wixii hore cashara laga barto, hadda yaysan talaydan sheegin. Reer Jabuutiyow, qarankan difaaca, qarankiina difaacda, Soomaalinimadiina difaacda, xuduudihiina difaacda. Sharna idiin rajayn mayna, khayr baan idiin rajaynayna. Hana laga shaqeeyo sidii loo midayn lahaa beelaha Guban State iyo Awdal State. Marka la isku diro labadaas magacana noqonaya Adal State, sidii loo samayn lahaa waa inaad falankeeda qabataan. Waa qorshaha ugu dambeeya ee kala dhantaanaya dhagarta Sahyuuniyadda, Imaaraadka iyo sidoo kale gooni goosatada. Waxaan leeyahay qolyaha SNM ama maamulka Hargeysa, Soomaaliya idin barata. Maanta cid Soomaaliyeed oo idin rabtana ma jirto. Ma ahan beelaha Isaaqa sharafta leh, waa kooxda afduubka u haysata dadkaas, waa kooxda mashruucan shisheeye karkarinaysa, waa kooxda aan marnaba ka tanaasulayn mashruucan khatarta ah. Laascaanood shanta Soomaaliyeed oo isugu timid, NFD baa timid, Soomaali Galbeed baa timid, waxaa yimid Dadkii Isaaq ee sharafta lahaa ee deegaankaasi ka soo jeeday, waxaa yimid reer Awdal, waxaa yimid Jabuuti, shantii Soomaaliyeed isaga timid. Waxaa ka maqan beelaha Isaaq kama maqna, waxaa ka maqan kooxo shuftaa oo Hargeysa iyo sidoo kale deegaanadaas rabta inay geliyaan dagaal aysan xamili karin, kooxa doonaya in la burburiyo Barbariya Hargeysa, kooxa duulaya inay Soomaaliya ka dhigaan dagaal proxy war, inay geliyaan dagaal wakiileed. Taladaad la gurguuranaysaanna way idinku guban doontaa. Waxaan idiinsii sheegayaa, hadhow noloma sheegin ha dhihinina, Israa'iil waa laga takhallusayaa sida looga saaray gobollo Bariga Dhexe ku yaalla baa laydinkaga saaraya. Kooxdiinnuna waxay la mid noqon doontaa kooxdii Qasad iyo Kurtiyiintii isdhiibtay inta Israa'iil iyo Maraykanku u ballanqaaday inay iyagu dowlad ka dhigayaan oo Siiriya uga dhigayaan. Markii Axmed Sharaaca uu qabsay dalkaasi, maanta baa ugu dambeeya, way isdhiibeen. Ilaahiyo kitaabka u isdhiibeen, hubkiina way dhigeen, ceelasha shidaalkana waa la qaybsaday. Muddo dheer bayna dagaalamayeen, tobannaan sano. Israa'iiliya waxaa been u sheegaya Maraykanka, aakhirkiina waa isdhiibeen. Halkaasaad ku dambaynaysaa. Macnaheedu muxuu yahay tulucdeedu? Ninka jiritaankiisa ama goosashadiisa wakiil uga dhiga dana shisheeye, adeer, danaha shisheeye way isbedelayaan. Israa'iil danteeday gaari kartaa ama waa laga adkaan kartaa. Hadday isbedesho, yaa ku baytulcaaqiba ah? Ummadihii Islaamka kuma aqoonsana, oo dunidii Carabta waa iska godoomisay, oo dalalkii Islaamka waa iska godoomisay, oo kuwii dariska kula ahaa ee Soomaaliya iyo Jabuuti waa iska godoomisay. Maxaa kuu xal ah haddaba? Intaysan taladu idinku ciirsamin, caqliga ha idiin soo noqdo. Dadkiinana ha u soo jedinina khasaare iyo maaliyadeed iyo mid nafeed ha u soo jedinina. Laba duqaymood iyo laba gantaalood baa idinku filan oo Xuutiyiintu fuliyaan, iyadoo Israa'iil ay ka weerarto Berbera. Haddaba dadkiinana ha hallignina, naftiinana ha hallignina. Ismaaciil Cumar Geellana waxa loo haystaan idin caddaynin. Kow, Jabuuti waxay noqotay dalka keliya ee si adag arrintaasi uga hortaga, waayo waa Soomaali weyna saamaynaysa. Wafdiyadii loo diray Laascaanood, safiirka Qaramada Midoobey ee Jabuuti oo si kulul uga hadlay, oo hadda Jabuuti ma khaldan tahay hadday ku tiri "War walaalow, Yahuud ha inoo keenin," oo shalayna ay ku tiri "War Xabashigaana naga daa"? Ma xanaaqaysaa marka? Ma waxaad lahaysaa Canfaray qabsada Jabuuti? Wax idiin sheegaad weydeenne, joojiya edab darrada, joojiya dhibaatada iyo hagardaamada. Ha ka shaqaynina inaad shacabka masaakiinta aad u soo jiidaan in la go'doomiyo. War Jabuuti waa meeshaad ka neefsanayseen, war waa sambabadii. Ha noqonina kuwii ku xaaray dugsigii digsigii ay wax ku cuneen, ha noqonina. Runtii aad bay Soomaalida idinla yaabtay. War aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.